Wasiiru dowlaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa furay tababar socon doona muddo 4 maalmooda, kaasi oo ku saabsan kobcinta in kor loogu qaado aqoonta iyo khibradda saraakiisha ka shaqeeya ama ka howlgala xafiisyada cashuuraha beriga iyo kastamada dalka. Waxaana uu shaqaalaha kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ay shaqooyinkooda ku dabaqaan khibradda iyo aqoonta ay ka kororsadaan muddada uu tababarkaasi socdo. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxa weeyaan halkaa tababarka waxa weeyaan intaa horta Xasan sheegay weeyaan, waa sidii kor lagu qaadi lahaa oo loo dardargelin lahaa nidaamka cashuuraadkeena. Assessmentkaa la sameeyeyna wixii ka soo baxayna laidigu tababaro. Waliba waxaan kusii dari lahaa uun waxyaabaha akhlaaqiyaadka inta badan ee wax ku saabsan had iyo jeer marka cashuur la qaadayo kalena inuu trainingkaasi ku jiri doono, oo dadku inta badan kasto dadkan aynu adeegina markaan cashuurta ka qaadayno, mushkiladaha inaga hor yimaada waxaa ka mid ah ee aadka markii intaanan xilkaba soo qabanba aadka aan ula yaabi jirnay. Dee qofka horta cashuurta aad ka qaadaysaa, waxaad ka qaadaysaa horta waa inaad garanaysaa marka hore. Had iyo jeer waxaad arkaysaa iyagoo murmaya qofkii cashuurta laga qaadayo aanu garanay, qofkii loo soo diray aanu cashuurta ka doonayay aanu garanay. Marka tababarada noocan oo kale waxa weeye waa qofkii in lagu qalabeeyo horta aqoontii, oo hadhow toole marka qofkii murantaan inaad waxa aqoon u leedahay aad u sheegi kartid, hadhowto u sheegtid si akhlaaq ku jirtana markaa waa maxay aad ugu sheegtid. Tababarada noocan oo kalena waxay noo anfacayaan kalsoonidii ummaddana kor bay usoo qaadayaan, oo marka qof aqoon leh markuu cashuurtii soo ururinayo, dee cashuurteennina way kordhaysaa, marka way kordhaysaa inta badan. Marka qofka bini aadamkii si wanaagsan loola hadlana, dee qofka waxa la yidhi aad wax ka talanaysid baa la yidhi hugiisaa la qof aqoon leh markuu wax kaa qaadayo oo aqoontii si fiican u garanaya iyo qof aan aqoonba u lahayn, muran unbaa inta badan ay ku, waana sababta inta badan keentay inay cashuuraad badan naga baaqdaan. Marka tababarada noocan oo kale inaynu aad loo sii xoojiyo horta waan insha Allah waan ku dadaali doonaa. Idiga laftiinu inoo hafudaydsanina tababaradu. Tababarka iminka jaamacadihii dee iminka waa aqoontii jaamacadaha aad baa loogu sii gurayaa. Tababarada noocan oo kale iyo tababarada waxyaaba iminka aad kale isugu dhaafay weeyaan. Nin dhalinyaro waxaa jiri jiray in badan tababaro badan kasoo qayb galay, imika de qualified buu noqonaya qofka dambe. Inta badan kooraskii 4ta bilood lagu qaadan jiray waxaa laga yaabaa in 2 cisho lagu kusoo koobo, gebigiisaba kusoo koobno. Aqoontii weli waxa usii dheer iminka dee jaamacadaha inta badan waxa weeyaan waa macalinku intuu soo hor istaaga buu ka baxaa. Tababaradoo kale laakiinse discussionkii baa sii dheer, waa nidaamka seminarisku, waa nidaamka iminka aqoonta caadiga uu sii guurtay marka.
Tababarkeennan oo inoo socon doonaa 2 cisho oo xagga cashuuraha beriga ah iyo 2 cisho oo kastamada ah, ujeeddada ugu weyn aynu uga gol leenahay waxa weeye inaynu ku kobcinno, korna ugu qaadno aqoonta iyo khibradda saraakiisha ka shaqaysa ama ka howlgasha xafiisyadeenna guud ahaan dalka. Tababarkan wuxuu xoogga saari doonaa guud ahaan habraacyada, shuruucda iyo nidaamyada kala duwan ee cashuurta ayuu xoogga saari doonaa. Waxaanu xoogga ku saari doonaa sharcigeennii dakhliga, kii kastamada iyo habraacyadii kala duwanaa ee ka dheegmayey. Ujeeddadaynu ka lena waxa weeye inaynu xoojinno fulinta iyo dabaqidda sharciga, islamarkaana adkayno nidaamka guud ahaan aynu u maamulno ama u maarayno cashuuraha. Saynu ognahay, nidaamkeenna cashuur qaadistu wuxuu ahaa nidaam soo kobcaya oo kolba meel taagan, kolba wax lagu dareeyey. Iminka waxaynu taagannahay heer aynu qiimeyn caalami ah ku samayno halka aynu marayno, si aynu u ogaano galdaloolooyinka nidaamka ku jira iyo meelaha aynu ku wanaagsannahay.